Waxaa lagu jiraa 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa socda barnaamij lagu sugayo amniga caasimadda iyo howlgallo guud oo joogto ah, kuwaasi oo ka socda caasimadda iyo magaalooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan ciidamada ammaanka. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Haddaba waxaanu booqannay ciidanka baraha hubinta gaadiidka ee guurguura. Ciidankan waa kuwo si gaar ah u tababaran, islamarkaana loo carbiyey ka hortagga falalka argagixisada sida fashilinta qaraxyada iyo amni darada kale, waxaana ay sameeyaan baaritaano deg deg ah si ay uga hortagaan falalka amni darada ah. Markii aan booqannay waxa ay u diyaar garoobayeen sidii ay howlgallo uga sameyn lahaayeen caasimadda, balse inta aysan ciidankaasi amba bixin waxa ay galaan fasal kaasi oo loogu sharaxayo hadba qaabka ay u howlgalayaan, maadaama booliisku yahay saaxiibka bulshada iyo qaabka ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada loo adeegayo oo qaybo badanba leh. Waxaan ka ambabaxnay xarunta ciidanka ee jagboontiyada guurguura. Waxay ciidanka xilligaasi isku diyaarinayeen xaqiijinta amniga gudaha iyo wadooyinka caasimadda ah ee magaalada Muqdisho, balse waxaa intaasi barbar socda in ciidanku ay afurin u sameeyaan wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo rakaabka saaran, maadaama waqti afurka la gaaray dadku iyaga oo waddada socda ha yeeshee aan haleelin meel ay ka afuraan. Ciidankan oo uu hogaamiye u yahay laba xidigle Maxamed Daahir Maxamuud Gayfane ayaa waxa uu ciidanka faray ilaalinta sharafka nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska ay u adeegaan. Inta baaritaanku uu socdana sidoo kale waxa uu faray inay u dhimriyaan dadka si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta iyo dadka ku nool geyiga Soomaaliyeed.
Waxaan ii sheegaa shaqadii hadda u soconnaa, tii subaxnimo waa noo dhammaatay, tii habeennimo hadda u soconnaa ayadoo la sooman yahay, weli la afurinin. Hadda aad imaateen, kuleel aad ku imaateen, haddana aad diyaar u tihiin inaad noqotiin shaqada ku noqotiin. Waxaan kala dardaarmaa inaan qoryaha lagu taagin dadka shacabka, qoryaha in lagu taagin. Baabuurta marka la baaraayana qofka baabuurkiisa aa baaraysid waa inaad tidhaahdid baabuurkaaga nala fiiri, baabuurka nala fiiri. Hadhow qofka kalsooni fiican oo helaa, wuxuu leeyahay hadhow waxbaa iga maqanti la dhihi lahay, ila fiiriyaa leedahay, soo kaale iimow ila fiiri. Aduu kor taagan yahay baabuurkiisa baar, qofkaa maqan baabuurka ka baarin. Misla garana taas ay haddana shaqadii u diyaargarooweynaa. Waxaan rajeynaa inaa awaamirtaas aa qaadan doontiin.
Howlgallada noocan ah ayaa wax badan ka bedelay amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo mar kasta oo kaleba. Waxaa kaloo iyaguna howlgallo gaargaar oo kala gala guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Arrintan ayaana ku timid faritaanada taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta guud kadib cabashada dadweynaha iyo dhacdooyin amni daro ah oo ka dhacay caasimadda Muqdisho.